Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa waxa ay sheegtay in 3,961 ay ku dhinteen, 16,520na ay ku dhaawacmeen colaadaha ka socda Israa'iil iyo Lubnaan. Inkasta oo imika la gaadhay haddana xabad joojin 26kii bishan 10kii habeennimo ay dhaqan gashay, haddana waxaad moodaa in ay guuldarro dareemeyso Israa'iil. Taana faahfaahinteeda ayaynu kaga hadli doonaa hadhow iyo wixii ku tacalluqa.
I just spoke with the Prime Minister of Israel and Lebanon. I'm pleased to announce that their governments have accepted the United States proposal to end the devastating conflict between Israel and Hezbollah.
Warisgaarsiinta Yemen ayaa waxay sheegaysaa in colaadda Maraykanku ay ku bartilmaameedsadeen duqeymo xagga cirka ah xaafadda ismaamulka ah ee Baajil ee ka tirsan gobolkaasi Al-Xudeyda ee dalkaasi Yemen. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa waxa uu sheegay in uu soo saarayo gantaallo 10 jeer kusoo laalaabaya dowladaha NATO iyada oo midaysan, waanaanu sii kordhinaynaa soo saaridda gantaaladaasi. Iminka intaa waxaynu ku joojinaynaa wixii warahee markaa socda, inkasta oo ay dhankaa iyo Lubnaan ay ka socoto xabad joojintii dhaqan gashay 26kii bishan ee ay markaa dhaqangeliyeen dowladda Lubnaan iyo Israa'iil oo ku dambeysay mid aan la fahmayn ama xagga ay u socoto. Inkasta oo ay ku faraxsan yihiin Maraykanka oo dhexdhexaadinayay iyo Lubnaan oo le waanu guuleysanay, halka ay markaasi ka burara dilaacsan tahay Falastiiniyiintu iyaga oo leh guuldarro weyn ayaynu maanta lugaha saarnay, waayo jabhadihii wada socday xagga iyo xaggaba lagaga dhufanayay ayaa tii awoodda roonayd ee meel kasta duqey karaysay, tii kale ee loo gargaarayay oo xiniyaha raggaa ku dagaalamayeyba Xamaas hadday tahay iyo xulifadeeda dhanka iyo marinka Gaza ama wadankaasi Falastiin ay markaa dareemayaan in lagaga baxay oo markaa dhabarka laga toogtay, oo ay leeyihiin Xisbullah maxaa saa u samaysay, isaguna uu taagan yahay anagu mawaaqiftayadii baanu meel marinay. Markaa waxaa la sheegayaa in ciidamada Israel ay kasii baxayaan magaalada Al-Khiyaam ee koonfurta Lubnaan ku taalla, si meelihii ay soo galeen ilaa Caytaruun hareeraheeda iyo meelaha ay joogeen in ay imika kasii baxayaan oo ciidamada markaasi lagu bedelayo ciidamadaasi dalkaasi Lubnaan. Horeba way u joogeen, laakiin ilaa 2006dii dagaalkii dhacay ayaa Xisbullah waxaa loo ogolaaday in uu hubkiisa iyo wixiisaba haysto, laakiin aanu la soo bixin oo ciidamada Qaramada Midoobey ammaan ilaalinta u jooga iyo dhanka iyo ciidamada Lubnaan ee markaasi jooga in aanu markaasi aanay hubkooda lasoo bixin, laakiin ay wixii u qarsoon aan lagaga daba tegi karin, taas oo ay ku anfaceen. Maantana isla tabtii ayay ka diideen Israa'iil go'aamadeedii oo dhan, laakiin Israa'iil waxaad moodaa inay ku guuleysatay inay kala saarto jabhaddan garabka u ahayd jabhadda kale oo ay khadka ka saarto. Iminka waxay kusoo noqdeen Daaxiyatul Januubiya ay ka qaxeen iyo meelo badan dadkii iyagoo dabaaldegaya oo calamaadii sita oo faraxsan oo guul, halka ay hoos u ooyayaan Falastiiniyiintii oo iyagu markii horeba qabar ku hobsaday oo lagaga wada baxay oo markaa cid kale oo danaynaysa aanay jirin. Cabdilbaari Cadwaan oo Falastiini ah oo isaguna ka faallooda xagga siyaasadda ayaa cabaad ka waray oo lahaa idinkoo keliyaabaa garab loo harsanaa, idinkiina ka baxda. Weli lama garanayo, laakiin iminka Israa'iil waxay ka nasatay gataaladii iyo duqeymihii ay ku wadeen Xisbullah. Mar la weydiiyey Naasir Qandiil oo ka tirsan kuwan ka faallooda Xisbullah, joornaal ka ah soo saare, ayaa wuxuu sheegay mar sidan oo kale loo weydiiyey, war maxay miyaanay wanjalaad ku noqon karin xagga iyo Falastiinta waxaan aada samayseen? Wuxuu yidhi wanjalaad kuba ahaa. Bal ka warraba haddii ayaguna xabaddu ka joogsato. Xabad joojintu waxa weeye bilowga wadahadalka, koonfurtana waa inay tagaan dadka iyagu. Intaanan ka bixin waxaan idinkaga tegayaa Ilaahayow Falastiin u gargaar, Ilaahayow keligeed bay maanta noqotay, horena way u ahayd, ee u gargaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.